Waa qalad aad u weyn muslimiintu inay daba socdaan taariikh aysan lahayn. Waxaa ka imaanaa ciddadii iima dhammaan ay leedahay, iyadoo ciddadii dhammaatay. Ninkii waa soo rajciyey istuu leeyahy, waana gabar ciddadii dhammaatay, zinay ku wada joogayaan haddii ay ku xisaabtamaan midkan kale. Marka la tiriyo sanadka miilaadiga 33 sano iyo 3 bilood waxay u dhigantaa 34 sano oo ah midka islaamiga oo qamariga. Dadka muslimiinta waa umma mustaqila, ummad gaara weeye. Ma ahan ummad taabicad u ahoo daba socota gaalada. Taariikh gaarahay leeyihiin. Waa ummad Ilaahay sharfay, waa ummadda haysata halka diinoo Ilaahay raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diinka Ilaahay agtiisa waa islaamnimada. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay qofka islaamnimada diin aan ahayn dalba inuu diin ka dhigto ma laga aqbalayo. Waa ummadda kaliya oo kitaabkii Alla u soo dejiyey aan wax laga bedelin. Ummadda nuucaasoo Ilaahay sharfay waa ummadda loo soo diray nabigii ugu fadliga badnaa sala allahu calayh wasalam ambiyada Ilaahay. Waa ummadda Ilaahay weynaa u soo dejiyey kitaabkii ugu weynaa kitaab Alla soo dejiyo. Waa ummadda ummadaha ugu dambayda 69 ummadood aan naga horrayday, 70kiiyaan jarnay, ummaddii 70aadaan nahay. Ummadaha ummaddaana u dambayda, aakhirana iyagaa loo hor xisaabina fadliga ay leeyihiin daraaddood ee Ilaahay ku sharfay. Ummadda nuucaasa Ilaahay wuxuu u yeelay taariikh gaar ah, bilo gaar ah, sanad gaar ah, ayaga in la raacay xaq u leeyihiin. Laakiin ma ahan inay inta nimcadii allo dhan ka abaalka dhacaan ay gaalada daba socdaan, taariikhdooda tirsadaan, sanadkooda tirsadaan, bilahooda ay tirsadaan, ma ahan. Waa ummad mustaqilaa, taariikhay leeyihiin. Sanadka islaamiga bishaanu ka bilowdaa Muxaram. Sanadka islaamiga wuxuu ku dul dhisan yahay hijriyadii nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam uu magaalada Maka ka soo hijrooday oo gaaladu ka soo saareen, halkaasaa laga soo tiriyey, taasuu ku dul dhisan yahay. Marka la tirinayo waxaa lagu tiriyaa bilaha oo qamariga ah oo dayaxa oo cirkaas saaran. Waa bil ummadoo dhan ay arki karaan, reer miyi iyo reer magaal waa u jeedaan. Qofka aqoon-yahanka iyo qofka jaahilka isku siyay u arkayaan. Ma ahan xisaab gaaraho dad gaaruhu yaqaaniin. Bilahaas cirka saarana lagu tiriyaa. Ilaahi weynaaya kitaabkiisa ku sheegay, ma ahan caqli banu aadan wax lagu soo dhisay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala suuratu Tooba wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum dalika diinu lqayim. Ilahay wuxuu leeyahay bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12kaas bilood Ilaahay wuxuu ka dhigay cirka iyo dhulka maantu abuuray. Cirka iyo dhulka maalintu abuuru Ilaahay 12ka ka dhigay. Maahan wax banu aadan sameeyey, maahan caqli banu aadan wax ku dhisan. Carabtii hore bilaha way qaldi jireen, sababtuna waxay tahay sida Ilaahay yidhi 4 bilood ah ka mid ah oo xurmo leh. Afartaas bilood saddex waa isku xigaan: bisha Dulqacda, bisha Dulxija waa bishii dhammaatay, iyo bishan hadda bilaabato Muxaram. Saddexdaas bila xurmadaha la yidhaah. Minhaa arbacatun xurum uu Ilaahay leeyahy. Biluna waa gaara, waa bisha Rajab oo Jumaadul Aakhir iyo Shacbaanka u dhaxayda. Marka bil xurmo leh dembiga la galaa bilaha kale waa ka weyn. Carabtu way fahmayeen waqtigii jaahiliga, bilahaas xurmada leh ma dagaalami jirin. Ninku hadduu arko ninkii aabbihiis dilay oo meesha mara ma taabani, ayagiioo gaalo ah. Laakiin nasiib darro sow ma ahan annagoo muslimiin ah inaanaan inay dhalato in kaleba ogeyn. Oo maanta qofku hadduu doono inuu qof dilo ama inuu qof dhaco ama inuu dulmi sameeyo, bil xurma lahaa lagu jiraa, maskaxdiisaba ku soo dhici maya qofka Soomaaliga. Sow nasiib darro weyn maaha? Ilaahi weynaana subxaana wa tacala wuxuu leey: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. War ka jooga bilahaas, waa bila xurma leh, naftiinna ha dulminina. Nafta dulmigeeda maxaa ah? Inaad dembi samaydo.
Maxaa yeelay dembi markaad samaydo cuquubada ka dhalataa yay ku dhaceen, naftaaday ku dhaceen. Haddaad Ilaahay caasido naftaadaa dulmida. Gaaladu waa ilaalin jireen bilahaas, laakiin maxay iyaguna ku ibtilaysnaayeen? Marmaray waxay samaynayaan ayagoo ciil badan qaba aa bil xurmalhu dhalane. Waxa weeye reer hebelna inay iska dhiciyaanay rabaan. Xurmadii waa ka qaadnay leeyiin bishaan. Ninaa hadla oday wuxuu leeyahay ha la maqlo bishaan xurmadeedii waa qaadnay, bisha ka dambaydaan saar. Meelaan alla dhigin, waa jahli. Marka bishaasay iska dhacaayeen reerkaas, bis sanadka dambe ama waa u soo celaayeen ama gadaalay u sii raraayeen. Bilihii marka waa isku qasmeen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam sanadii uu xajinaya xajatulwadaac, bil walbaaba waqtigeedii Ilaahay ugu talagalay ku soo aaday. Nabigu wuxuu yidhi ina zamaana qad istadaara kamaa khalaqahu Allah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamankii waa soo wareegay sidii Ilaahay u abuuray, maantuu cirkii dhulka abuuray. Asanatu 12 shahr, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurma lahaa ku jirta, alaaun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigtaa, Dulqacda, Dulxija, Muxaram, iyo waaxid oo gaar aho ah Rajab, Rajabulmudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Saasay u kala duwan yihiin sanadka islaamiga oo dayaxa lagu tiriyo iyo sanadka miilaadiga oo waxa weyn Janaayo iyo Febraayo la leeyahay islama ekaba, maba isla eka. Sanadkan oo qamariga waa meeqa maalin? Waa 354 maalin iyo maalin khumuskeed iyo suduskeed. Macnaha 354 maalin iyo saacado weyn waxaa lagu tiriyaa dayaxaas cirka saaran. Laakiin midkan miilaadiga lama eka, asaga qoraxda lagu tiriyaa, 12 xidigoo qoraxdu ku wareegtaa lagu tiriyaa. Saas daraaddeed waa 365 maalin iyo maalin rubceed. Macnaha 11 maalin waxaa dheer sanadkan oo miilaadiga oo shamsiga la yidhaahdo, isku tira ma. Saas daraaddeed annaga sanadkan waxaa ku dhisan cibaadaad waaweyn. Maalan Ramadaankii bish sanadkaanuu ku dhisan yahay, mid kale laguma soomi karo. Haye xajkii sanadkaanuu ku dhisan yahay qamariga. Sekadii kanaa la rabaa, kanay ku dhisanta. Oo markaad xoolaha milkiday, bishii aad milkiday marka la gaaray waajib kugu tahay inaad sekada bixido. Daad xoolaha Ramadaan ay ku soo galeen, Ramadaanka kale kugu waajibi. Hadday bisha Ramadaan ka horraydo Shacbaan ku soo galay maalku, bisha Shacbaanay kugu waajibi. Bishii aad xoolaha heshay markay soo wareegataa lagaa raba. Ciddada dumarka laga dhintay, dumarka la furay, ciddada waxay ku tirsadaan sanadkan. Haddaan ka tagno oon sanadka kale ku xisaabtanno oon Janaayo iyo Febraayo aan aadno, cibaadadii waa qaldame. Horta ma dhici karto in soon lagu tiriyo, ma dhici karta seke in lagu tiriyo, ma dhici karta xaj in lagu tiriyo. Dadka gobol oo caamadaho hantilayaalkaa sekaday waxay isku dayaan sanadka miilaadiga inay ku bixiyaan, xisaaba ugu xidhan kaasay ku bixinayaan. Qofkaas xaqiiq ahaan wuu dembaabaya, waxna waa ka qaldamaya. Maxaa yeelay labadii sano islama eka. Marka sanadkii sekada Ilaahay kugu waajibiyey uu dhammaado, bixin maydidoo kii kalaad suge 11 maalinuuna dheri. Sanadka koowaadba dibaad u dhece, sanadka labaad dibaad u dhece, sanadka saddexaad dibaad u dhece. 33 sano iyo 3 bilood marka la joogo, hal sano dheeraadoon seke bixinaa ku jirto, hal sano dheeraad oon sekaba aadan bixin. Maxaa yeelay marka la tiriyo sanadka miilaadiga 33 sano iyo 3 bilood waxay u dhigantaa 34 sano oo ah midka islaamiga oo qamariga. Walidaa saas daraaddeed dad badan xataa da'diyaa ka luntay, sanadka uu jiro ma yaqaan, miilaadigaasuu tirsanaa 33aan jira, 34 una jira, 64aan jira u leeyahay, 65aad, 67aad ba jirta, laba sana meesha ku jirta, sanadkii xataa naga lumay. Ciddadii gabdhuhu hadday ku tirsadaan munkar weynaa dhaca ciddadii. Sababtoo fiiri, gabadha waxaa la yidhi intay ciddada ku jirto haddii la furo ninka biilay ku leedahay. Hadday sanadka islaami bisha islaamigaa tirsato, maalan dumarka gobol 3 bilood ay tirsadaan, wallaa'iyi ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur.
Saddexdii bilood oo qamarigaheed waa dhammaatay. Hadday midda kale tirsayda waxay leedahay weli ciddadii iima dhammaan. Maxaa ka dhalanaa? Kow, ninkii biilay ka qaaday xaqna uguma leh, xoolo islaameeda cun, ila ciddadeed way dhammaatay, ayaduna inaysan dhammaanay u haysataa mid kale ay tirsanay. Waa kow. Maxaa kaleetoo ka imaana? Waxaa ka imaanaa ciddadii iima dhammaan ay leedahay iyadoo ciddadii dhammaatay. Ninkii waa soo rajciyeystuu leey, waana gabar ciddadii dhammaatay, zinay ku wada joogayaan haddii ay ku xisaabtamaan midkan kale, ayadoo middii islaamiga ahayd dhammaato qamarigii dhammaaday ay leedahay weli iima dhammaan, waana dhammaatay, waa ka dhammaatay, waa soo rajciisuu le, mana rajciisa karo. Calaa kulli xaal waa qalad aad u weyn muslimiintu inay daba socdaan taariikh aysan lahayn. Waa in qof kastoo naga mid ah awooddiisa u isticmaalo, mushaarka lagu bixiyo, guryaha lagu kiraysto, taariikhdayada aan raacno. Qofkii Ilaahay u gargaarana Alla u gargaaraya, qofkii islaamnimada u gargaara Allah u gargaaraya, qofkii shacaa'irta iyo calaamadaha islaamka nooleeya Allah noolaynaya, qofka dila oo la dagaalamayana Alla dilay.